Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninka idiin muuqanayo garyaqaan Mubaarak Ar xabsi ayaa la dhigay kadib markii maanta uu sheegay hadal garnaqsi ah ku saabsan: war haddii Israa'iil aan heshiis aan la galnay, maxaan kaga bedelanay? Oo Israa'iil maxay ku bedelatay? Waayo aqoonsi nama siinayso iyadoo wax ku bedelan. Xabsi baa la dhigay. Hadalkiisa waan kusii dayn doonaa, iga degdegin. Sidoo kale sheekhan waad garanaysaan, isagana saakan kuu soo daaye, isagana weli waa xiran yahay. Habeennimadii xalay, weliba shalay casarka dadka la xiray ayuu ku jiray. Qof kasta oo reer Somaliland ah oo yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirow maxaad ku bedelatay aqoonsiga aan helnay, xabsiga unbaa la dhigi. Cid ka hadli karta ma jirtaa la yidhi. Ciddii hadasho gudaha waan falanqayn doonaa. Hal mar waxay la daawataa hadalkii Mubaarak Aar garyaqaan ee uu maanta ku garnaqsanaya ee u lahaa: war maxaan ku bedelanay haddii ictiraaf aan helnay? Innaga waxa aan siinay Israel maxay tahay? Abraham Accord ayaa mataqaanaa meesha yaalo oo ah inay Somaliland ay saxiixday. Cabdiraxmaan Cirona hadda ka horna Qudus uu tegey oo Netanyahu uu la kulmay, haddana si toosa loogu soo dhoweyn doono.
Yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob hadday inagu soo baxaan waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka koomada, madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tola dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto akoorka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciya dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob ba ahaa go'aamadii lasoo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqridiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya uu shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqridiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 127 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax kasoo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa akoorka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay.
Haddii intaasaan kaa soo laabanno hadalka garyaqaanka waad maqlayseen, wuxuu hadal garnaqsi ah, wax badanna uu ku bidhaaminayay. Waayo waxaan la soconnaa dunidan, haddaaytana aan sheegay, qof kasta oo dowlad kasta oo dunidan markay dowlad kale ay la tacaamulayso waa in laazim in uu imaado meesha iyada ah wax kala bedelasho inuu imaado wey. Laakiin suurtagal ma aha waxaa doontaan kuu samaynaya anna waxba ii samaynin, suurtagal ma aha. Hadalka ku saabsanaa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Khadar maanta uu ku dhawaajiyey ee ah inaysan jirin wax heshiis ah oo Israa'iil la galeen oo ku saabsan Abraham Accord iyo maxaabiis aan dhahe muxuu ahaa Falastiiniin la keenayo Somaliland, iyo sidoo kale saldhig halkan laga duqeyn doono mataqaana Yemen, inuusan jirin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa weeye waa bayni barabagaando baraha bulshada loo marinayo dadka shacabka. Laakiin marka xaqada laga hadlo ama xaqada loo soo dhaadhaco, waxaa weeye laazim meesha waxaa ku jira wax iidan Israa'iil ay ka faa'iideyso. Suurtagalla ma ahan in Somaliland keliya loo daneeyo oo Israa'iilna wax dan ah aysan helin. Haddaba marka arrintan Somaliland goormay bilaabatay in Israa'iil heshiiskan ay la galaan oo?
Oo soo dedejiyay hadda weliba ictiraafkan isaga. Waxaan kaloo la soconnaa in Qaramada Midoobay ka fadhiisan doonto, isla markaasna go'aan degdeg ah ay ka qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey tan iyo markii shalay galab lagu dhawaaqay arrinta iyada ah ilaa iyo hadda dadaallo aad u tiro badan. Hal marna muusan gam'in baa la yiri, isagoo weliba dalal badan oo ka mid ah caalamka ka dhaadhiciyey, isla markaana u sheegay in arrinta ay dafiraan, iyagana ay sheegeen ay diideen, weliba diidmo qayaxan ay kala hor imaadeen, dheheen wax la aqbali kara mataqaana arrinta iyada ma ahan, madax bannaanida Soomaaliya in lasoo farageliyana waa khalad. Arrintaas iyadoo taagan tahay iyo haddana waxaa iman doono in qaar ka mid ah madaxda Afrika inay tegi doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa socdo in maalinta berri ah madaxweynaha Soomaaliya isna iskugu yeeri doono, weli iskugu yeerayba, oo uu la hadli doono labada aqal ee baarlamanka, isagoo weliba go'aan masiiri ah laga gaari doono. Waxaa iman doono cunaqabateeno tiro badan oo Somaliland la saari doono, gaar ahaan dhanka baasaboorada, dhanka isku socodka dadweynaha, dhanka amniga, sidoo kale dhanka iyadana lacagaha iskugu dira EVC-ga, bangiyada iyo diyaaradaha. Howlo badan ayaa soo socda. Marka Somaliland waxay ka heli doontaa faa'iido mise khasaaray ku tahay? Hadda durba waxaa gudaha Somaliland ka bilowday in qof kasta oo arrintan diida oo ka hadlo oo yidhaahdo, war haddii haddaad ictiraaf noo doonaysaan, maxaa dad kale noogu dooni weyseeno Israa'iil noogu bilowdeen? Dadkii arrintaas yiri dhammaantoodba xabsiga loo dhaadhiciyey. Cid kasta oo shaki gelisa arrinta iyada ana xabsiga la dhigaya. Taa waxay kutusinaysaa marka in dadkii la handadayo, loo cagajugleynayo, kama hadli kartaan laleeyahay, ictiraafaan idin keennay, duuduub ku liqa. Laakiin arrinta iyada ah inaysan habbooneyn nin kasta wuu dareemi karaa. Haddii ictiraaf la keenay oo Israa'iil iyo meel kasta meesha noqoto laga keenay, waxaa fiican dadka hadda in laga qanciyo arrinta ku saabsan war ictiraaf helnaya, iyaguna maxay helayaan? Hadday intaa ay qanciso oo ay keentay Somaliland, waxay noqonaysaa wax bulshadu ay ku qanacdo. Laakiin ictiraafan helnay iska aamusa keliya iyo hadda baashay taagan tahay. Somaliland xalay ilaa iyo maanta lagama seexan, dabaaldegyaa ka socday. Maalinta berina dabaaldegyada ugu weynaa yaa dhici doono haddii Eebba yiraahdo, balse waan arki doonaa insha Allah siday ku dambeyso. Intaasaa muuqaal kusoo afmeeraya, daawala wadaaga saaxiibadii.